Xujaydii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyaga oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan 431 ruux. Xujayda oo ku sii jeeda magaalada Madiina ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka sagootiyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaaliga iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Islaamka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Faarax Nuux iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha Islaamka ayaa sheegay in dowladda ay dadaal badani gelisay sidii loo xoojin lahaa in safarka xujayda uu u dhaco si habsami leh oo badqab ah, isagoo u rajeeyey dhammaan xujayda in ay si nabad ah ku tagaan dhulka barakaysan kuna soo gutaan acmaasha xajka, iyagoona nabad iyo caafimaad qabo kusoo laabtaan waddankooda, ayuu u rajeeyey wasiirka haddii Eebbaweyne raalli ka noqdo. Xukuumadda federaaliga Soomaaliya ayaa sanad walba ka shaqeysa fududeynta safarka xujayda, iyadoo si dhow ula shaqeyneysa hay-adaha ku shaqada leh arrimaha xajka ee dowladda Sacuudiga. Waxaa la xasuustaa in horay ay dowladda Soomaaliya ay tartan u gelisay dhammaan shirkadaha ka shaqeynaya arrimaha xajka, iyadoona weli uu hanaankaasi sii socdo maadaama sanadkan aan wax tartan ah la qaban.